Booliska dalka Kenya ayaa sunta dadka ilmeysiisa ku furay dibadbaxayaal dhagaha ka furaystay mamnuucisay booliska dalka Kenya saareen mudaharaadyo uu ku baaqay hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga oo ka dhana canshuur kordhin ay dowladda Kenya samaysay. Dukaamada ayaa la xiray, isla markaasina ammaanka caasimadda ayaa aada loo adkeeyey, halka sidoo kalena boolis la geeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi. Isla markaasina boolisku waxay dadka u adeegsadeen sunta dadka ilmeysiisa si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha dhagaxyaanta tuurayey, kuwaasi oo ku sugnaa qaar ka tirsan xaafadaha magaalada Nairobi. Sidoo kale sunta dadka ilmeysiisa ayaa loo adeegsaday in lagu kala eriyo dibadbaxyaal isugu soo baxay magaalada xeebta Kenya ku taalla ee Mombasa. Toddobaadkii tegay dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyin dhowr ah, kuwaasoo markii dambe isu rogay rabshado, ayadoo lix qof lagu dilay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya. Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey booliska Kenya inay awood u adeegsadeen dibadbaxayaasha kasoo horjeeday canshuur kordhinta ay sameysay dowladda uu hogaamiye William Ruto. Iyadoo ay mudaharaadyada ka soconayaan dalka Kenya, boolisku waxa ay sunta dadka ilmeysiisa ku fureen dad isugu soo baxay fagaaraha Kamukunji ee magaalada caasimadda ee Nairobi, halkaasi oo la filayay in hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga uu kula hadlo taageerayaashiisa. Isbahaysiga Azimio la Umoja ee Odinga uu hogaamiyo ayaa wacad ku maray inay toddobaad kasta dhigi doonaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda uu hogaamiye madaxweyne William Ruto. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa u muuqda kuwa muujinaya koox dad ah oo wadooyinka burburinaya. Saraakiisha ayaa sunta dadka ilmeysida ku rusheeyey dad ku mudaharaadaya magaalooyin kala duwan, iyadoo taliyaha boolisku uu sheegay inay tahay in la qaado tallaabo lagama maarmaan ah si loo kala eriyo dadkan dibadbaxa dhigaya. Qabanqaabayaasha mudaharaadyada ayaa ku baaqay in meesha laga saaro sharci cusub oo labanlaabaya canshuurta shidaalka ee Kenya, isla markaasina lagu soo rogayo 1.5% canshuurta guryaha shaqaalaha. Hadda waxaa hakisay maxkamadda sare ee magaalada Nairobi sababo la xiriira dastuurka, balse dowladda ayaa sheegtay in tallaabadan ay lagama maarmaan tahay si loo xaliyo arrimaha dibubixinta deynta Kenya lagu leeyahay, sidoo kalena loo abuuro fursad shaqo dhalinyarta waddanka Kenya ee shaqo la'aanta ah. Dhaqdhaqaaqyadeenna waxaa ilaaliyey dastuurka Kenya oo damaanad qaadaya xuquuqda dibadbaxyaasha iyo sidoo kale isu imaatinka, waxaa sidaasi wakaaladda AFP u sheegay Denis Onyango oo ah afhayeenka Odinga. Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay in la joojiyo mudaharaadka, maadaama ay bateen toogashada ay ciidamadu u geysanayaan shacabka. Ilaa iyo saddex qof ayaa la sheegay inay geeriyoodeen kadib markii boolisku ay rasaas ku fureen dadka dibadbaxa dhigayay. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi ayaa gebi ahaanba xiran, iyadoo sidoo kale goobaha ganacsigu ay yihiin kuwo albaabada la isugu laabay. Kenya mucaaradka iyo dowladda ayaa isku haysta canshuur kordhin la sameeyey si kor loogu qaado dakhliga dalka. Dadka shacabkuna waxay ka cabanayaan miciishada oo maalin kasta wax ku biirayo, halka gaadiidleydu ay cabasho ka keeneen qiimaha shidaalka oo saro kac ballaaran uu ku yimiday bilihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Ruto ayaa bishii tagtay saxeexay sharci canshuurta loogu kordhinayo, kaasi oo la rumaysan yahay inuu dakhli dheeri ah oo gaaraya 2.1 bilyan soo gelin doono dowladda waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in canshuurtan cusub ay ka caawin doonto in la abuuro shaqooyin cusub, isla markaasina la yareeyo deynta ay qaadato dowladda waddanka Kenya.